Anti wacan wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bishan 12aad ee December ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo maanta duqeymo xoog leh la beegsaday caasimadda Nikopol ee gobolka Dnipropetrovsk ee Koonfur bari ee dalkaasi Ukraine, halkaasi oo khasaaro xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Dnipropetrovsk ee Serhiy Lysak oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa waxa uu markaasi sheegay in haweeney 51 sano jir ah in ay ku dhaawacantay weerarkaasi. Taliyahan ayaa sidoo kale sheegay in diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee kamikaze-ka iyo gantaalada artilleryga oo aad u xooganaa iyo sidoo kale bambooyin in ciidamada Ruushka ay ku garaaceen caasimadda ee Nikopol iyo sidoo kale gaar ahaan iyo deegaanada ku hareereysan. Serhiy Lysak ayaa sidoo kale sheegay in 11 guri oo ku yaalay halkaasi, laba dhismo oo dhowr dabaq ka koobnaa iyo sidoo kale xarumo ganacsi in ciidamada Ruushka ay weerarkaasi ku burburiyeen. Kaabayaasha dhaqaalaha iyo xarun shirkadeed oo ku taalay halkaasi ayaa sidoo kale haatan la tilmaamaya in burbur xoog leh uu soo gaaray, si la mid ah dhuumihii gaaska ee magaaladan iyo sidoo kale fiilooyinkii korontada oo sidoo kale burbur xoog leh uu soo gaaray, sida wararka haatan aynu ku helayno. Dhanka kale, dagaal aad u xoogan ayaa haatan laga soo tabinayaa caasimadda Kupiansk ee ka tirsan gobolka Kharkiv ee waqooyi bari ee waddankaasi Ukraine. Guutada 77aad ee ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine iyo sidoo kale ciidamada Ruushka ayaa haatan la tilmaamayaa in halkaasi ay si aada markaasi ugu dagaalamayaan. Saacadihii aynu soo dhaafnay, ciidamada Ukraine waxaa laga burburiyey ilaa saddex taangi oo ay wateen, saddex gawaari oo markaasi ah nooca dagaalka ee IFV da iyo sidoo kale saddex gawaari oo ka mid ah gawaarida gaashaaman ee APC da loo yaqaano, kadib dagaal aad u xooganaa oo ka dhacay halkaasi. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka ee hub aad u culus in maanta ay markaasi ku garaaceen ayna la beegsadeen deegaan lagu magacaabo Kulyarikifka oo dhanka bari uga beegan webiga Oskil ee magaaladan Kupiansk, halkaasi oo ay ku beegsadeen ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine isbuucyadii aynu soo dhaafnay ay si aada ugu dagaalamayeen qaybo badan oo ka mid ah magaalada Kupiansk ee caasimadda Kharkiv ee waqooyi bari ee waddankaasi Ukraine, tan iyo xilligii ciidamada Ruushka ay gudaha u galeen magaaladaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta diyaarado drones ah waxa ay ku garaaceen gobolka Sami ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Wararka haatan aynu helayn waxay tilmaamayaan in hal qof uu ku dhaawacmay weerarkaasi, halka guryo badanna ay markaasi ku burbureen. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Sami ayaa markaasi sheegay in laba xilli ciidamada Ruushka ay diyaarado drones ah ay la dhaceen deegaanada hoos yimaada gobolka Sami, waxaana uu markaasi xaqiijiyey dhismayaal dhowr ah oo ku burburay weeraradan iyo ilaa laba guri oo ka mid ah guryaha dadka shacabka ay leeyihiin oo ciidamada Ruushka weeraradaasi ay ku burburiyeen. Waxaa sidoo kale haatan koronto la'aan iyo gaas la'aanba laga soo sheegayay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Sami kadib weeraradan xoogganaa oo ciidamada Ruushka ay la beegsadeen ilaa sagaal deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Poland ee Donald Tusk ayaa maanta waxa ay si wadajir ah ugu gacan saareen wararka tilmaamayo in ay suurtagal tahay in Poland ay ciidamo military ay u diraan waddankaasi Ukraine. Wararka caynkan ayay labadan hogaamiye ku tilmaameen warar been abuur ah oo aanan waxba ka jirin. Emmanuel Macron iyo Donald Tusk ayaa labaduba waxa ay markaasi sheegeen in haatan wadamada qaaradda Yurub in aysan qorsheyneynin in ciidamo nabad ilaalin ah in ay u diraan waddankaasi Ukraine. Wakaaladda wararka ee Polsat News ayaa sidoo kale waxa ay qortay in labadan hogaamiye ay soo hadal qaadeen oo keliya sidii loo joojin lahaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo sidii heshiis xabajoojin ah markaasi loo gaari lahaa. Emmanuel Macron ayaa isagana waxa uu markaasi sheegay in dowladda Ukraine ay leedahay go'aanka ciidamada howlgalka nabad ilaalinta loo geynayo waddankaasi Ukraine. Emmanuel Macron ayaa waxa uu isagu marar badan oo hore ama asbuucyadii aynu soo dhaafnay uu si joogta ah usoo jeedinayay in ay suurtagal tahay.
In dowladdiisa ay u dirto waddankaasi Ukraine, isagoona sheegay in xukuumadda Poland uu kala hadli doono sidii ciidamadan loo howlgelin lahaa. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron uu haatan ku sugan yahay caasimadda Warsaw ee waddankaasi Poland, oo shalayto 12-kii December ee sanadkan aynu ku guda jirno uu markaasi booqashada ku tegey. Dhanka kale, wadamada qaaradda Yurub ayaa haatan waxa ay ku kala qaybsan yihiin ciidamada nabad ilaalinta ee loo diraya waddankaasi Ukraine, iyagoona taasi beddelkeeda doonayo in laga shaqeeya sidii heshiis xaba joojin ah loo kala dhexdhigi lahaa Ruushka iyo Ukraine. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in ilaa siddeed waddan oo ka mid ah wadamada qaaradda Yurub in ay ku kala aragti duwan yihiin ciidamada loo diraya waddankaasi Ukraine. Madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa madaxda dowladda Poland waxa uu kala hadlay qorshaha ama soo jeedinta markaasi lagu doonayo in ciidamo European ah in loo diro waddankaasi Ukraine, taasina lagu beddesho heshiis xabajoojin ah iyo in heshiis rasmi ah oo nabadeed ay markaasi gaaraan wadamada Ukraine iyo Ruushka. Diblomaasiyiinta wadamada qaaradda Yurub, Faransiiska iyo dowladda UK ayaa waxa ay haatan ka fikirayaan, sida wararka aynu ku helayno, sidii ciidamo ka socda wadamada qaaradda Yurub loogu diri lahaa waddankaasi Ukraine tan iyo bishii 11aad ee November ee sanadkan aynu ku guda jirno. Wadamada gobolka Baltic iyo Scandinavianka iyagana waxa ay doonayaan in qorshahan ay sidoo kale qayb ka noqdaan. Emmanuel Macron ayaa qorshahan markii ugu horreysay bishii labaad ee Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno soo jeediyey. Xilligaasina waxaa kasoo horjeestay dowladda ee Jarmalka, kuwaasi oo sheegay in marnaba aysan suurtagal ahayn in ciidamadan loo diro waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha lasoo doortay ee waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa maanta waxa uu markaasi isagu sheegay in ay khalad tahay in Washington ay u ogolaato ciidamada Ukraine in gantaalada ridada dheer ee dowladda Maraykanka ay markaasi bixisay in lagu weeraro magaalooyinka fogfog ee gudaha waddankaasi Ruushka. Donald Trump ayaa markaasi isagu sheegay in ay khalad tahay in ciidamada Kiev gantaalada ay dowladda Maraykanka ay markaasi bixiyeen in ay ku weeraraan gudaha waddankaasi Ruushka. Trump ayaa sidoo kale sheegay inay khalad tahay in dowladda Washington ee madaxweyne Joe Biden uu hogaaminayo in boqolaal ka mid ah gantaalada ridada dheer ee halista ah in ay u gacangeliyaan ciidamada Ukraine, ayna markaasi iyagu go'aamiyaanba in gantaaladan loo isticmaalo in gudaha waddankaasi Ruushka lagu weeraro. Tan ayaa kusoo aadaysaa xilli hogaamiyaha Kongareska ee gobolka Florida Michael Waltz, oo noqonaya la taliyaha sare ee Aqalka Cad ee White House-ka marka si rasmi ah loo dhaariya Donald Trump, uu isagu markaasi sheegay in go'aanka ay dowladda Joe Biden ay markaasi gaartay oo ciidamada Ukraine ay ugu ogolaatay in gantaalada ridada dheer ee dowladda Washington ay markaasi bixisay ee ATACMS ta in ay uga sii dari karaan xiisadda ka dhex taagan Ruushka iyo sidoo kale wadamada ururka gaashaanbuurta NATO. Dhanka kale, diyaarado drones ah ayaa maanta waxaa markaasi lagu weeraray saldhigyada ciidamada booliska deegaan lagu magacaabo Grozny ee ka tirsan gobolka Chechnya ee gudaha waddankaasi Ruushka, sida wararka haatan aynu ku helayno. Weerarkan ayaa la tilmaamayaa in burbur uu markaasi ka dhashay, waxaana jira ilaa afar askari oo ka tirsan ciidamada booliska ee waddankaasi Ruushka oo weerarkaasi ku dhaawacmay. Waa markii saddexaad oo diyaarad drone ah ciidamada Ukraine ay ku weerarayaan gobolka Chechnya tan iyo xilligii uu markaasi qarxay dagaalkan u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine Febraayo 24-keedii ee sanadkii 2025-kii. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli dowladda Ruushkana ay markaasi sheegtay in diyaarado drones ah oo riddo dheer ama long range ah in ay ku burburiyeen hawada gobolka Chechnya, diyaaradahan oo ay sheegeen in ay ku wajahnayeen saldhigyada ciidamada booliska ee halkaasi ku yaallo. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.